Hor Soomaaliyay, qabiil baa waddankiinii kaga timaadeen oo idinka soo saaray. North Pole-kaa joogtaan. Alle maxaan daaliyey qabyaaladeeda ka dhinac odhanin. Intayn soo guudigallay oo 6000 oo kilomitir soo jarray, haddana North Pole-ka markaan isa soo taagnay, in haddana qabyaalad un aynu dib uga shaqaynaa waa waxaad u foolxun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markuu la dardaarmayey, saxaabi wuxuu ku yidhi: "War waxaa samee." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Markaasuu yidhi: "Sidaa yeel." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Wuxuu kasta uu nabigu sheegaba wuxuu idhaahdaa: "Haddaanu taag waayana?" Waa nin markaa waxbaba aan qaban karin. Waxaa la yidhi: "Arrinkaagu adiga hadduu wax caynkaa yahay, kufi sharaka can innaas," buu nabigu ku yidhi. Haddaba adigu sharkaagun dadka ka hayso. Haddaad waxbaba qabanaynin, waxaa qabo. Haddaan kari waayo, haddaan kari waayo. Akhiiran wuxuu nabigu ku yidhi: "Adigu sharkaagun dadka hayso." Bulshada waxaan leeyahay, waxtara oo dad waxtara noqda, oo dadka wax idiin haya ama maamul idiin haya gargaaro, wax la qabta. Ciddii wakti u weyda ama awood u weyda ama wax qaban kari weydana, waxaan leenahay: war dembigiinuun yaraysta, sharkaagun bes dadka ka reeb. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, yaa muslimka u fadli badan baa la yidhi oo man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. War badan baa sheegi lahaa, laakiin waxaan arkayaa wakhtigu inuu aada u cidhiidhi yahay, shaqana loo fadhiyo. Markaanu saddexdaa eray baan ku koobayaa. Waan kuwa horena leeya waa idiin mahadnaqaynaa, kuwa dambana leenahay Ilaahay xilka ha idinla qabto, idina war sharka iska yareeya oo daratadu ha idinka hadho. Asalaamu calaykum.